Mahadna caawa wuxuu halkaa ila joogaa waa ammaankiisa. Dowladdana waxaan leeyahay, waar Mahad meel geeya, Mahad meel geeya. Waxaana Mahad lagu bartilmaamsaday waa fanaan dareenkiisa ku muujiyey.
Xildhibaankii Somaliland wuxuu ila leeyahay Mahad halkaa wuxuu ila fadhiyaa, naftiisu u baqaya. Wuxuu sheegay dowladda Cabdiraxmaan garanaysa ninkan ammaankiisa ciidan ilaaliya waa in loo sameeya.
Mahadna caawa wuxuu halkaa ila joogaa waa ammaankiisa. Dowladdana waxaan leeyahay, waar Mahad meel geeya.
Yaa laga ilaalinaya mataqaana? Muuse Bixi baa laga ilaalinaya. Finish. Maryaha waa la iska wada sidaa mooyaane waa laga shubay. Ya filimada Hindigaaba waxay ku daawan jiray mataqaana waxyaalaha oo kale. Ya magaaladii Hargeysa qodha iyo xerada muuqaalka la garay sheergari ma gaarsiin. Magaaladii Hargeysa wallaahi sawir khaldan baa laga gudbinaya. Inna lillahi. Eeg bal halkan dhegeyso.
Ninkan waa dulmane, cidiumay doodin. Anna maadaama aan ahay xildhibaan Somaliland ah oon qaba.
Ninkan waa dulmane, cid umay doodin. Aniguna maadaamaan xildhibaan Somaliland aan ahay oo xildhibaan Isaaqa ahay, xalayna maxaa laynagu lahaa? Xildhibaan waxaan ahay garanaysaa Ciidagala oo u doodaya garanaysaa Qamaar Suugaani. Su-aal yaraan ku weydiiye, ninka xildhibaan reer Hargeysaa noqon waayey oo daamihii Hargeysa u kala abtirinaya imanka tusaalahaan marka daanta Hargeysa eeg, daanta Maxamuud Habe, anigoo nin Habar Jecla waa laygu khaldami karaa. Haddii laygu khaldamo maaha Ciidagaloo dhan in laygu khaldameen maaha. Daanta Sacad Muuse waa laygu khaldami karaa. Haddii laygu khaldamo taa micneed maaha Sacad Muuse laygu khaldameen. Ninkani waa dulmade, xalka wuxuu dulmade u yahay ninkan wuu baqayaayo gurigaygu ku dhumanaya buu kuleeyahay, dowladda ilaali buu kuleeyahay.
Mahadna caawa wuxuu halkaa ila joogaa waa ammaankiisa. Dowladdana waxaan leeyahay, waar Mahad meel geeya.
Ilaah baan ku dhashay hadalka noocaasa suurad nooceeya buu u sameeya Hargeysa, suurad nooceeya. Micnaheedu waxa weeyaan qofkii ajnabiga ee Hargeysa usoo dalxiis tegayay ka carar ah, annagii xaq annagii muwaadinka ahayn waa sidane ya. Laakiin ujeeddada tan way ka salballaanata, waxay ka leeyihin mawduucyada noocaana iyo eedeynta madaxweynihii hore ujeedday ka leeyihin. Ma maqli jirtay nin daad qaaday xumbo cuskay? Ya ujeedday wallaahi ka leeyihin. Ujeeddadana waan kuu sheegaya. Hadalka kale ila dhegeyso. Kii yaraa fanaanka muxuu ku leeyahay agaag?
Marka waxaan ka mid ahay fanaaniinta u dhibanaa dowladdii hore oo aan sharcina dad loo horgeynin, hantidoodii ka maqan tahay, alaabahoodii ka maqan yihiin.
Waxaa ka mid ah fanaaniinta u dhibana ahayd dowladdii hore, hantideeda ka maqan tahay. Markaa Muusaa qaatay. Ya madaxweynihii sharafta badnaa ee xilka ka degay, weli isagoo xilka ka degay caay baa loo sii qaadanaya, waa la sii caayaya. Ya eeg, dhegeyso, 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 eeg mar kale odag baa inagu soo noqday, dhegeyso, muxuu leeyahay?
Dowladdii Muuse ee siidhkan foosha xun la idii abuurtayna waa ta tegayse, walaaleeyaad sugaysaan oo rajaan qabay, rajadii waa taa maanta.
Dowladdii siirka xumaydna waa tan tegayse, dowlad walaalaya yidhaahdo hurudaad timi, rajaan qabay, waxaasu shubaya. Haye, rajadii maxaa kaaga dhacay?
Laakiin waan ku faraxsanay maanta madaxweyne Ciro isagoo jooga inay maanta waxaas ka dhacayaan iyo magaalada la kala qaybiyo la yidhaha Jigjiga sideed ku timid Qabar Suudaano ninkan.
Ninkii lahaa xildhibaan qalab oona xildhibaan Somaliland baanahay, Jigjiguu mayka Hargeysa uu kala abtirinaya oo maygu qaadanaya oo weliba reexaanka maxay yidhaha abbow haynabi noo bay yidhahda haynabi. Ya horta waxaan aada uga xumahay in nin xildhibaan ah intuu meel soo fadhiisto, weliba waxyaabaha lala waxaan maalayacniya meel lala soo fadhiisto iyadoo laleeyahay alaabteed baa iga maqan, waxaasaa layga xaday, wax noocaasa.
Marka aniga iyo hadda Qamar iyo fanaaniinta kale iyo dadka wax ka maqan yihiinba, dadka sharciga ha loo hor keeno oo dowladdu ha ka shaqayso arrinka. Ha hanti badan baa iga maqan. Guri baa loo soo daatay, ay alaab badan taallo, mooblaa laga qaatay, kombiyuutarra laga qaatay.
War su-aal yar baan ku weydiinaya inaadeer. Wallaahi bilaahi talaahi, Hargeysa maalin baa laygu baadhay. Ma jecla waxyaaba qaar kama sheekeeye. Horta meel walbaa dunida tuugta way joogtaa. Germany waa la isku baadhaa, Faranska waa la isku baadhaa, wallahi Faransiiska Baaris kaarka cad baa la isku baadhaa, mobilka lagaala cararaya niyo. Taa micnaheedu maxay tahay? Ya ma madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyay baa markaa ka dambeeya arrintaa miya? Ya aniga Hargeysa xaafadda Fakiga, taagada Fakiga, anoo wallahi ka soo degaya meesha waddadii hormari jirtay studioga Alfagi, Wallahi anoo meel istaafula wadda dhinacaa ka xigtaa anoo maraya baa lay baadhay. Aan su-aalku weydiiyey, ma dowladdii Siilaanyo markaa sii baaratay miya? Daweyna wax la isweydiiye ceeb maaha. Ya horta ujeedka ugu weyn ee dowladdii talada dalka ka degtay loo cambaarinaya anaa kuu sheegaya. Odaygii ay meesha keeneen wuxuu qabtuu garan laayay muddo 20 cishaa. Maanta 22 cishu talada dalka hayaayo, koob shaha cadays kumuu darin. Madaxtooyadii buu wareegaalaysanaya marba qol buu leeyahay. Muuse qolkaa muxuu ka qaban jiray? Alaakaa wax qabta ma jirto. Markaa anigu markaa qiyaasay hadalladan isagaas, war waxaan qabto waan garan la'e, waxa waxqabad iiga dhigtaan buu leeyahay cayda madaxweynihii hore si aan dadka uga dhaadhiciyo wuxuu qalday baan saxayaayoo cuslaaday oo ila baaxadegaya. Waa mar la yidhahdo waxbaa la xaday, gawaadhi baa taarika laga bedelinayaa, waxaana la samaynayaa, laakiinse 100kii maalmood maalmo kooban baa inaga hadhay walaal. Yah, waxaad maqli jirtay nintaad qaaday xumbo cuskay. Walaalo, waxba gidaarada iska xoqina. Madaxweynahaas madaxweyne sharaf labuu ahaa, wadigaa dib inoo celiyey tutuba xoolihii Somaliland. Wataa shacabka Somaliland leeyahay Xasan baa naga celiyey. Muuse Xasan xalkaasuu qaban jiray, xalkaasuu qaban jiray. Wuxuu ku kalifay inuu Muqdisho nasan waayo walaalo. Wuxuu ku kalifay habeenkii inuu timaha iska xiri waayo. Wuxuu ku kalifay inuu Masar ka dego. Wuxuu ku kalifay inuu intaasoo heshiis la galo Tugriga, Masarka, ya Uganda tago oo Tanzania tago, Kenya tago, waryaa Baxrayn tago, Qatar tago. Adigana dutabaa shacabka reer Somaliland waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud kaan ku adkaanay ba waxay ku leeyihiin isaga xoolihii naga xidhay bay ku leeyihiin. Miskiin yahow, war meesha iscasila, hala iscasila, dowladda ha iscasisho walaalo. Qadarku waxaa leeyahay xildhibaan Somaliland ma tihid, waad iscasishay. Xitaa xildhibaan reer Hargeysa ma tihid, adaa meel isku koobay, adaa meel kooban isku koobay walaalo. May garatay? Si wacan baad soo tuurtay, cagaha dhulka dhigo. Ujeedkana waxaad u samaynaysaa waan garanayaaye, khaladkii xalay kaa dhacay baad ku saxaysaa inankeer meesha usoo fadhiisisay ood leedahay kan anaa xildhibaan u ah. Okay, kaba soo Qamaar Suugaani, inama yar reer Hargeysa, reer Jigjiga wax yeeleba, kuwa reer Jigjiga markaa baad xildhibaan u ahayn. Ya mid kalena waa nii sheegaya, Qamaar Suugaani isagaa magaalo xaafadda Jigjiga isagaa riwaayad la doontay oo nin iskaafa kaxaystay, qori sitaa. Markay ka soo saareenna haddana afar nin oo kale soo kaxaystay, waana la iska celiyey walaalo. Adeero, reer Sheekh Isxaaq bayna iyo inaan isu mareexaanayn, iyo inaan isu mareexaanayn adeero. Qamaar Suugaan isagaa khaladka lahaa. Iminka su-aal baan ku weydiinaya. Iminkan public figure baan waa halkii xildhibaan ku caddeeye, dadka hadda hadal ku caddeeya. Nin baan hadee public figure oo cid walba jiiraan. Haddaan dalkii tago waa laga yaabaa inaan nin askari idhaahdi dabagal ilaali, inkastoo ay ceeb tahay. Ya fanaanka cidda hayaan laga ilaalinaya iyo waayo su'aal ya uu iskaafka u samaystay waayo meesha waa Hargeysa, waa amni badan. Xildhibaanadii baa dhex maraya iyagoo bilaaska halkaa maraya. Wariya xildhibaanadii xasaanada huwanaa baa bilaa xasaan ayaa maraya halkaa maraya. Ya waxaan leeyahay Khadar Gun, waxaan leeyahay adeer waan ku salaamayaa, dib isku noqo, shaqooyinkan ku idmina qabo, carruuraan ka dhex baxo. Meel walba ina yaro mobile la cararaa waa joogaa. Midda kale, madaxweynihii hore shartiisa ku ciyaarna, waxbuu qaatay laabton ya waa la baadhay, gurigagaa lagu soo ururay, ya dowladda ninka ilaal waxaas dhaqanka soo noocba. Madaxweynihii Somaliland hore ma caayay sidee magaalada Hargeysa aflagaadinaysa, waad caayaysaa, ya sawir khaldan baanaad ka gudbinaysaa. Ya guddida anshax marinta ee baarlamaanka dee tallaabaha kaa qaadaan waxaad samaysa waa khalade. Ya waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, marnaba xildhibaan ha soo dirin, Muuse Bixi ha ku durin, jaayifeeye ha odhanin. Taladii dalka dirba waad ku fashilantay, iscasil, iscasil adeer, iska ceeb ma taariikh waxa kugu dhow, weligaa taariikh maad lahayn. Haddaad maanta iscasisho, wallaahi bilaahi tala ma halkaasaa taariikh kugu dhow. Waxaa nin kursi jecel maaha, nin jilicsan buu ahayoo maadaamuu isu iscasilay waxba ina tala la odhan lahaa. Ammaantaasaa kugu dhow.